بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajani diini wuxuu ku saabsan yahay fadlu towba wa istiqbaali shahri Ramadaan, towbada nasuuxada ah oo lala yimaado iyo istiqbaali shahri Ramadaan, iyo qaabilitaanka ayna soo qaabishay bishii kariimkeeda Ramadaan, soo dhoweynteeda biidni illahi alkariim buuri. Fadlu tawba, towbada ina lala yimaado, Ilaahay baa amray caza wajalla. Ilaahayna waa jecel yahay kuwa taa'ibiinta ah ee dahaaradana u dadaala, kamaa qaala tacaala: in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay caza wajalla waa kii jecel baa layihi kuwa taa'ibiinta ah ee u soo noqodka badan Rabbigood iyo dahaarada kuwa dahaaro qaadashada badan buuri. Taasna ka wada faa'iidaysanaynaa istiqbaali shahri Ramadaan, inaan qaabilno towba nasuuxa ah, towba nasuuxa ah la qaabilno, si Ilaahay nooga maydho wixii dunuuba. Ilaahay caza wajalla waana Raxmaan, waana Raxiim, waana Kafuur. Ilaahay raxmaddiisu waa ballaaran tahay, ciqaabkiisuna waa adag yahay Ilaahay caza wajalla buuri. Taasaynu dhammaan isku baraarujinaynaa inaanu ku qaabilno bisha kariimka ee Ramadaan soo dhoweyn iyo farxad buuri. Waxa u horreeya lagu qaabilo bisha kariimka ee Ramadaan waxa u weyn adducaa, in duca lala yimaado buuri. Ilaahay la baryo gaadhsiin, Ilaahay inuu ku gaadhsiiyo bisha kariimka Ramadaan caafimaad qab, iyo Ilaahay kugu gaadhsiiyo cibaado taam ah iyo nashaado inaad kula nimaadno cibaadada, sida soomka oo kale iyo qiyaamu leylka iyo tilaawat alqur'aani alcadiim inaan badino ayaan isku baraarujinaynaa Ilaahay caza wajalla buuri. Taasuu rasuulkuna ahaa sala allahu caleyh wasalam kii ku ducaystu ahaa rasuulku gaadhitaanka bisha Ramadaan ee kariimka ah. Waqtiga ay soo galaan bilaha ka horreeya, Rajab iyo Shacbaan, ayuu rasuulku ku qowli jiray sala allahu caleyh wasalam: "Allahuma baarik lanaa fii Rajab wa Shacbaan waballignaa Ramadaan." Rawahu Axmed wadabaraani buuri. Rasuulka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam waqtiyada ay soo galaan bilaha ka horreeya Ramadaan wuxuu ohan jiray: "Ilaahu noo barakee Rajab iyo Shacbaan, Ilaahuna gaadhsii Ramadaanna, Ilaahuna gaadhsii," buu rasuulkeenu odhan jiray sala allahu caleyh wasalam. Wa kaana salafu saalix, dadkii wanaagsanaana waxay ku baryi jireen Ilaahay caza wajalla gaadhsiin, Ilaahay inuu gaadhsiiyo, an yuballiqahum Ramadaan, in Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo ku alla baryi jireen dadkii salafkii saalixa ee wanaagsanaa buuri. Haddana waxay ku alla beri jireen markay gaadhaanna in Ilaahay ka aqbalo cibaadada iyo daacaadka ay la imanayaan, inuu ka ajiibana way ku alla beri jireen salafu saalix, dadkii wanaagsanaa buuri. Waxaa kaloo rasuulku ah sala allahu caleyh wasalam waqtiga la gaadho ee Ramadaan la gaadho, rasuulku bisheeduna bilato, wuxuu odhan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam: "Allahu akbar, Allahu akbar, allahuma ahli calayna bilamni waliimaan walsalaama walislaam waltawfiiq lima tuxibu watardaa, Rabbii wa rabuka Allah." Ilaahay caza wajalla ayuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam weyneyn u weyneynayo ayuu ku alla bari jiray bisha. Ilaahay muxuu ahaa nooga yeel buu odhan jiray, bishan bilatay nooga yeel buu leeyahay amni iyo iimaan, si wax ku bilato Allahu ka yeel, iyo nabadgeliyo iyo islaamnimo iyo waafajin, Ilaahuna waafajiso waxaad raalli ka tahay ee nagu jeclaanaysa buuri. Ilaahayna waa waaxid, lilaahi alwaaxid alqahaar. Rabbigi, Rabbiga iyo rabbigiina waa rabbuna Allah rabbi alcaalamiin, waa Rabbiga kownka oo dhan ku tasarufaya Ilaahay caza wajalla buuri. Taasaynu isku baraarujinaynaa dhammaanteen in aynu ku qaabilno farxad iyo suruur ayaa laynaga rabaa dhammaanteen, oo aynu ku soo dhoweyno bisha kariimka ee Ramadaan qalbi wanaagsan buuri. Waayo sababtoo ah waqtiga rasuulku sala alla alay wasalam ay timaado, asxaabtiisa waa u bushaarayn jiray bimajii'i Ramadaan ayuu ugu bushaarayn jiray saxaabada. Wuxuuna rasuulku odhan jiray: "Waxaa timid bishii kariimkeeda Ramadaan ee Ilaahay faral yeelay, waajibka Alla ka yeelay soomkeeda, qiyaamuleylkeedana Ilaahay sunno ka yeelay." Waxaana bishaa kariimkaa buu rasuulku lahaa sala alla alay wasalam waxaa la furaa albaabada jannada dhammaanba, albaabada naarahana waa la xidhaa. Ilaahay shadaadiinta hallaysta dadkana waa la silsiladeeya walaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Saa darteed baan isfaraynaa towbada nasuuxada ah. Waxay kusii qiimo badan tahay in la qaabilsiiyo waqtigaa bisha kariimka ee Ramadaan, in ruux walba uu taa'ib ahaado, Ilaahay loo soo noqdo dhammaan baynu isfaraynaa. Waayo Ilaahay caza wajalla wuu ka farxad badan yahay buu lahaa rasuulku sala alla alay wasalam ruux daabadii u watay ee saxaraha maraysay ee sahaydii iyo biyo u saaraayeen ay ka fakatay, kadibna markuu quusay isagoo meel hoos fadhiya, geed iska hoos fadhiya, haddana daabadiisii Ilaahay u soo celiyo, farxadda uu farxay ku qowlay buu ihi kelmada uu iskala garan waaye farxadda awgeed: "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Farxad buu iskala garan waayey. Ilaahu addoonkaygii baa tahay, Anna Rabbigaa baan ahay, uu iskala garan waayo farxad awgeed. Waxa ka farxad badan baa layidhi addoonka Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u toobo keena, Ilaah Raxmaanka ah ee Raxiimka u soo noqda, bishan kariimka ahna Ramadaanna la yimaada soomkeedii iyo dhammaan cibaadaadkeedii oo dhanba buuhi. Rasuulku wuxuuna faray sala Allahu caleyh wasalam fi saxiixayn: alaa adullukum calaa maa yamxu lahu bihi lkhadaayaa wa yarfacu bihi darajaat? Ma idiin sheegaa baa rasuulka Alla yidhi sala Allah alay wasalam wax dembigiina lagu dhaafo, darajana aad ku helaysana? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala isbaaqu lwuduu cala almakaarih, weysadoo ismarisaan buu rasuulku yidhi xilligay naftu karaahiyeysan tahay, sida subax oo kale iyo xanuun, haddii uu xanuunba ku hayood xanuunsato. Wa kasratu alkhadaaya ila almasaajid, iyo tallaabada oo lagu badiyo xagga beytka Ilaahay loo badiyo. Waintidaari salaad bacda asalaa, iyo salaad marka laga baxaba salaadii dambena lagu sugo. Salaata maqrib baa ka baxday, inaad haddana ilaa salaat alcishaa'i beytka Ilaahay iska fadhido, tilaawat alqur'aani alcadiim, kitaabka Ilaahay aada akhrido, oo salaadba salaad uu ku sugo. Fadalikum rabaad, fadalikum rabaad buu lahaa. Sidaas oo kale waxay la mid ah buu lahaa in la laasimo dahaarada iyo cibaadada Alla, waxay la mid yihiin tacadilu aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka Ilaahay dartii liiclaahi kelimatillaahi loo shahiido ayay la mid tahay buu lahaa rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam. Xadiis kaloo saxayn wuxuu rasuulku inagu faray fadlu salawaati alkhamsi, shanta salaadood oogistooda, waljumca ila aljumca, jumca ilaa jumca oogitaankiisa, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan oogisteedu, mukafiraatu limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir, wixii dunuuba ee u dhexeeya intaaba waa lagaga meedha addoonka buu lahaa rasuulka Alla sala Allahu aleyh wasalam, hadduu dembiyada waaweyn iska ilaaliya buuri. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa in istiqbaali shahri Ramadaan aynu qalbi wanaagsan ku qaabilno, farxad ku qaabilno, Ilaahay barina gaadhsiin, Ilaahayna gaadhsiiyo, caafimaad nagu gaadhsiiyo, Ilaahay caza wajalla karsiin, Ilaahay cibaadayna karsiiyana ku gaadhno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa intii aan gaadhinna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, inta gaadhana Ilaahay caza wajalla ka mid ha inaga dhigo, camaladana Ilaahay ha inaga ajiibo, sidaa rasuulkii saxaabada bay Ilaahay u baryayeen baan leenahay. Allahuma baariknaa fi Rajab Shacbaan wa balliqnaa Ramadaan baan leenahay. Ilaahuna gaadhsii, camalkaaganana waafaji saalix ah. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa beledkeenna Allah ha barwaaqeeyo, beledan aaminan, beled aamin Allah ka yeelo. Wixii balaayana Allah inaga baktiyo, wixii cadow ummadda ku ah reer Somaliland Ilaahay caza wajalla inaga xijaabay, isaga qaadireen. Wixii makri iyo khiyaamo iyo had iyo jeer waxyeelayn ku jirana Ilaaha qaadira kama qarsoonay, Allah inaga qabto. Allahuma kfinaa shara dhaalimiin, allahuma kfinaa shara dhaalimiin, wajcalnaa min fitnati hadihi dunya saalimiin, watawafanaa muslimiin, waalxiqnaa bisaalixiin. Allahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Subxaana rabbika